Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida ku cad xeer 23, waa la eedeyn karaa madaxda iyo guddiga fulinta. Sidaa darteed, maadaama lasoo eedeeyey guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka, waxaan u sheegayaa golaha deegaanka inaan u taaganahay jagada guddoomiye xigeenka golaha deegaanka. Waxaan u ballan qaadayaa saaxiibadayda, sidaan ku caddaynay dastuurka iyo dhaarta xilka iyo waajibaadkaan hayno, inaan u gudan doono shaqadayda sida ku habboon ee xeerku farayo. Aan ka caawin doono guddoomiyaha waxyaabo badan oo iminka ay u arkaan goluhu fadhiid. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan codkiina. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, imisa xildhibaan ayaad adigu haysataa oo macnaha adiga inay kuu codeeyaan dooni kugu taageersan arrintan aad gelayso?
Waxaan guddiga fulinta mooyaane waxaan haystaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, haween iyo ragba. Waxaan aaminsanahay inay ii codayn doonaan.
Goormaad is leedahay markaa kalfadhiga aad dalbateen in la qabto?
Markay soo xildhibaanada soo jeediyey eedeyntu, marka laga aqbalo eedeynta ee ay golaha hor keenaan, anigu waxaan u taaganahay, way dhammaatay xilligii beelaha iyo saami qaybsigu. Waxaan u taaganahay inaan xaqna waan u leeyahay inaan isku sharaxo jagada maayarka iyo ku-xigeenka labada kaan doonaba. Ma diidaya, xeer ii diidaya ma jiro. In la tartamana waa waxa dastuurka iyo dimuqraadiyaddu ogoshahay. Waxaan u taaganahay jagada bannaanaata inaan fuulo.
Sida aad sheegtay, waxaad tiri xilligii qabiilada iyo reeraha waa lasoo dhaafaa tiri. Halkan imika aad u sharaxan tahay nin aad isku reertihiin weeyaan ayaa jooga oo adi adna waxaanad u sharaxan tahay halkiisii. Markaa miyaana inaad reernimo ku bedelaysa ana ekaanay arrintaasi?
Taas waa degaan. Hadday degmada Allay Baday xaq u leedahay inay kursigan fuusho oo sharciga uu ogol yahay, wax ii diidaya ma jiro, wax ii diidaya ma jiro. Waxaan ku qancinayaa dadka deegaankan ka soo jeedo in la dhaafay xilligii beelaha. Taa macnaheedu waxa weeye inaanan golaha ka xigin, balse anigu weli waxaan sii buuxinayaa shuruudihii. Saasaan leeyahay, waanay ku habboon tahay, wakhtigeedii baana la gaadhay.